Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka SSB oo howlgallo xoogan ka wada deegaanadii ay ka baxeen kooxaha huwanta, taliya Mahad Cambaashe oo gaaray jiidda hore ee dagaalka uguna baaqay maleeshiyaadka huwanta inay isku soo dhiibaan ciidanka qaranka, islamarkaana aynu jirin cid waxyeelaysa. Boqor Buurmadow oo ku wajahan Qorilugud. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay ciidanka SSB ayaa waxay xoojiyeen howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka huwanta, waxayna haatan howlgallo ka wadaan saldhigyadii ugu dambeeyey ee ka baxeen maleeshiyaadka, kuwaasoo haatan ciidanku ay halkaasi kasoo saareen miinooyin ay ku aaseen, hub iyo sidaas oo kale rasaas ay kala soo wareegeen. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay duugeen baraakado ay biyo ugu jireen, halkaasoo sheegeen inay saldhig u ahaayeen maleeshiyaadka huwanta, waxayna sheegeen haatan deegaanadaas si buuxda ay usoo gashay ciidanka gaarka ee madaniga loo yaqaano SSB, kuwaasoo laga soo gaabshay Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka nuucyadiisa kala duwan islamarkaana ka ruuqaansaday Qorilugud ayaa deegaanadaasi howlgalla xoogan haatan ka wadaa. Dhanka Ceergaabo, ciidamadu waxay gudaha u galeen deegaanadii ay ku sugnaayeen kooxo huwanta in ka badan 100 kilomitir, waxayna sii wadaan dhaqdhaqaaqooda. Ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay inay gaaraan magaalada muhiimka ee Laascanood, halkaasoo haatan xudun u ah maleeshiyaadka huwanta. Dhanka kale, maleeshiyaadka huwanta ayaa isaga baxay dhowr saldhig saacadihii lasoo dhaafay kadib jab xoogan oo ay ku wajaheen dhanka dagaalka, maadaama ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee aaggaasi ka jira, ciidamaduna ay dhul hor leh ay sii gaarayaan saacadihii ugu dambeeyey. Tan ayaa u muuqataa inay horumar ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Tan ayaana qayb ka ah howlgallo sii xoogeysanaya oo ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaalkana wuxuu muujin doonaa aragti ciidamada qaranka, taasoo qayb ka ah in xal deg dega la gaaro maalmaha soo aadan, ciidamaduna ay sii wadaan qorshayaal dagaal. Arrimahan ayaa xaqiijin kara dadaaladii ugu dambeeyey inay noqon karaan kuwa ugu horeeya ee lagu soo gabagabayn karo howlgalladan, islamarkaana deegaankan ay tahay mid kamida dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana arrimahaasi qayb ka ah in ciidamadu ay horumariyaan tillaabooyinkooda dagaalka. Tan ayaana qayb ka ah xalal saxa, waxaana qorshayaashan ay bixin karaan dadaaladii ugu dambeeyey. Siyaasad qaran ayaana laga wada warsugayaa. Kastaba, dagaaladan ayaa muujinaya horukac weyn oo ciidanka qaranka ay sameynayaan iyo deegaano horle oo isku ballaarinayaan, waxaana tani ciidanka qaranka iyo ciidanka madanigaba u noqon kartaa horumar weyn oo dhanka dagaalka, waxayna ku guuleysan karaan inay gacanta ku dhigaan deegaano dhowra, tan oo soo afjari karta dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka. Tanina waxay keeni kartaa mid kamid a go-aanada ugu sarreeya oo ay ciidamadu sameeyeen, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay u socdaan howlgallada, islamarkaana la filan karo in ciidanka qaranka ay fursad weyn u noqoto inay deegaano hor la gaaraan muddo kooban marka la fiiriyo sida looga wada shaqeeyo. Arrimahan ayaana dhalin kara guul weyn, tan ayaana soo afjari karta nooc walba oo dhaqdhaqaaq oo maleeshiyaadku ay halkaasi ka sameyn kareen, waxaana arrimahan ay soo jiidan karaan ciidamada howlgalka ay sii wadaan iyo in qorshayaashaas ay noqdaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya, iyadoo la wada sugayo maalmaha soo aadan iyo bilaha soo socda inay noqdaan guulo wax ku oola, xilli siyaasiyiintu si buuxda ay isha ugu hayaan qorshayaashan. Tan ayaana qayb ka ah dadaalada xalka waara keeni kara. Sida dad badan aaminsan yihiin, qorshahan ayaa noqon kara mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya ay tahay in laga gaaro howlgallada, waxaana qorshayaashan ay qayb ka noqon karaan go-aano si weyn loo gaaray. Tan ayaana muhiimad gaara u leh dhinacyadoo dhan, qayb ayay ka tahay isbeddel saxa ayayna tahay. Arrimahana waxay soo xaqiijin karaan dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay arrinkan inay ka dhigan tahay mid ka mid a guulaha ugu sarreeya ciidanka qarankana ay u noqon karto fursad weyn. Arrimahan ayaa soo jiidan kara in dhinacyada amniga ay gaaraan xilli ku habboon, iyadoo ciidanka qaranka ay muujinayaan horukac weyn oo dhanka jiidda hore ee dagaalka. Haddaba, dowladda Somaliland saraakiil badan ayay u dirtay jiidda hore ee dagaalka, waxayna geysay meelo ay ciidamadu ay ku gaari karaan dhanka horumarka dagaalka ayna kasii wadi karaan howlgalkooda. Qorshahan ayaana qeybada ka noqon kara xal waara. Diblomaasiyiinta ayaana fahamsan in tani ay soo jiidan karto dhinacyadoo dhan, guulna laga gaari karo dagaaladan. Tan ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda, ammaanka, wada shaqeynta, waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin sida bulshadu ay ugu kalsoon tahay dadaalada socda. Qorshahaas ugu dambeyntii qayb ka noqon kara xal waarana keeni kara in ciidamadu ay horumarkooda sii wadaana markaasi banaanka keeni karta, waxayna qorshahani mid kama dambaysa u noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka qaranka ay wadeen, kuwaasoo lagu doonayo in deegaanadani looga qabto dhaqaaqyada hubaysan ee markaasi aan sharciga ahayn, ciidamaduna ay gaaraan ujeedkooda kama dambaysta. Walow ay sii socdaan guulahaas, waxaa la aaminsan yahay ciidanka qaranka inay muujiyeen guul ka mid a kuwii ugu sarreeyey.
Haddaba dadaalada socda waxay muujin karaan qorshayaal lagu heshiiyey oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Arrimahana waxay xallin karaan caqabada waqti dheer soo jiitamaya, waxayna bulshada u noqon kartaa qodob ka mid a kuwii ugu sarreeyey. Deegaanadaasna nabadgelyo ayay noqon karaan, waxaana la aaminsan yahay arrimahaas inay ka qayb qaadan karaan xal waara, siyaasad loo dhan yahay iyo xaqiijinta tallaabooyinka wax ku oolka. Kuwaan ayaana nabadgelyo u noqon karaa tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasadda, amni qaran, qodobo wax ku ool ah oo siyaasadda ka qayb qaadan kara. Bulsho ahaana waxaa la aaminsan yahay arrinkan inay natiijo wanaagsan u noqon karto dhinacyadoo dhan, guul siyaasadeedna la keeni karo. Dadaalkan ayaa sidaasoo kale qayb weyn ka qaadan kara xalalkii ugu dambeeyey amniga, siyaasadda, waxwada qabsiga iyo in qorshe qaran oo deg dega la wada gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtidooda saxda ee ku aadan duulaankan. Haddaba ciidanka Somaliland horumarkooda waa ay sii wadaan, waxaana arrimahan xaqiijin kartaa mid ka mid a tallaabooyin saxa oo deegaankaasi lagu doonayo in lagu soo afjaro carqaladaha, islamarkaana la muujiyo tallaabooyinka ciidanku ay ku gaari karaan guul siyaasadeed. Waxaana arrimahaas ay muhiim u ahaayeen ciidamada qaranka horumarkay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Guul weyn ayayna u noqon kartaa howlgallada ciidanku ay wadaan, tan oo qayb ka ah natiijo wanaagsan oo laga gaaro jiidda hore ee dagaalka. Siyaasiyiinta ayaa isha ku haya waxa laga filan karo iyo maalmaha soo aadan sida xaalku yahay. Tan ayaana guul siyaasadeed dhinacyada usoo bandhigi karta, waxaana la aaminsan yahay qorshahan inuu soo afjari karo nooc walba oo dhaqdhaqaaq oo halkaasi ka jira. Waxaana sidaasoo kale la fahamsan yahay dadaalkan inuu dhalin karo go-aanadii ugu dambeeyey siyaasadda, amni qaran iyo go-aan qaadasho, xilli ciidanka qaranka la filayo in howlgalladoodaas ay noqdaan kuwii ugu dambeeyey ee deegaankan lagu soo afjari karo. Waxaana arrimahaas ay u noqon karaan mid ka mid a tallaabooyin saxa. Deegaankana waxay u tahay muhiimad gaar ah, waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inuu noqon karo tallaabooyinkii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda, waxwada qabsiga, danaha qaran, fulinta go-aamada saxda iyo in markaasi la qaato go-aamo dheeriya, kuwaasoo ka qayb qaadan kara siyaasad daahfuran iyo in ciidanka qaranka ay horumarkooda sii wadaan iyagoo gaaraya deegaano dhowra, sidaasoo kalena soo afjari kara nooc walba oo dhaqdhaqaaqa ee aaggaasi ka jiray. Marka la eego tallaabooyinka ugu dambeeyey, intaba waxay muujinayaan in dowladnimada Somaliland ay meel sare gaartay, islamarkaana lasoo afjarayo nooc walba oo dhaqdhaqaaq oo halkaasi ka jiray. Tanna ay caddeyn u tahay in dowladnimada Somaliland meel sare ay gaartay, islamarkaana lagu heshiiyey soo afjaridda nooc walba oo dhaqdhaqaaq oo halkaasi ka socon karay. Waxaan la aaminsan yahay tallaabooyinkan inay noqon karaan kuwa ugu sarreeya marka la eego go-aanada ciidanku qaateen iyo sida deegaankaasi haatan nabadgelyadeeda loogu soo dabaalay. Ciidamada qaranka waxay xaqiijiyeen inay fursado gaar ah ay markaasi u tahay inay deegaano dhowra gaaraan, islamarkaana ay muujiyaan horumar dheeriya. Jenaraal Mahad Cambaashe oo ciidamada hogaaminayana wuxuu ugu baaqay maleeshiyaadka inay soo dhiibaan. Wuxuu sheegay inay sii wadi karin dagaalka, ayna muhiim tahay in haatan maleeshiyaadkaasi ay isdhiibaan, ciidanka qarankana ay soo dhoweyn doonaan, go-aanadaasna ay yihiin kuwa keliya ee maanta ugu horeeya ee dadaalkaasi ka qayb qaadan kara, muujin kara xasilooni siyaasadeed, caddayna kara go-aan kasta oo loo dhan yahay inuu noqon karo mid ka mid a xalka waara ee natiijooyinka, taasoo qayb ka noqon karta hanaanka siyaasadeed ee la doonayo deegaankaasi in rabshadaha ka jira loo soo afjar, ciidamaduna ay u qaataan door siyaasadeed. Tan ayaana natiijo wanaagsan dhalin karta. Muhiimaddu waa in la gaaraa go-aankama dambaysa, natiijo wanaagsanna waa inay ka dhalataa, dhinacyaduna waa inay fahmaan xaqiiqooyinka dhabta. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyay siyaasadda iyo xaqiijinta fursadaha gaarka ah, waxaana nabadgelyo lagu soo dabaali karaa guud ahaan deegaanadaas. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulman xakaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.